Carruurta laguma barbaariyo dil. Dilku waa ka mamnuuc. Ilmihii la hadal, talk to them, dhegayso cunugii, dhegayso. Maxaa ilmaha ka dhiga inuu madax adkaado, inuu edab darnaado, inuu maxay mucawaq noqdo oo macnaa maskaxdiisa dhanba aysan hadal gelaynin, inuu alaabta jijibiyo, inuu walaalihiis dilo, inuu asagii wareego, inuu gurigii ka cararo, inuu naftiisa naco? Maxaa keenaya? Sabab guriga ka jirta ayaa keenaysa. Inuu iskuulka naco, iskoolka wixii sabab ka jirta ayaa keenaysa. Dugsiga inuu naco, sabab ayaa jirta. La fariiso, lahe fariiso, saa ku xallin laheedna fiiri. Ilmaha markaad qalad ku aragto, qaladkooda ha ku label garaynin oo ha dhihin macnaa shaydaanaad tahay, keeraad tahay, waa xun tahay, tuugaad tahay, kanaad tahay. Waa ilmuhu wax walba isku dayaan siday attentionkaada u helaan, lianna adigii ayaa ka maqan oo socoto. Marka seen ku xallin karnaa ilmahaas akhlaaqdiisii dhinac walbaba dimaarka uga dhacay? Waxaan ku xallin karnaa waxay tahay, kow, horta Ilaahay isu dhib, duca badanna la imow. Qofkii Ilaahay isu dhiibo oo ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hagaajinaya, ilaa inuu kugu imtixaanaya sidii Nebi Nuux ma ahane. Waayo waxaan rabnaa inay carruurteennoo dhan noqoto sidii Nebi Ismaaciiloo mudeeciina oo yidhi kaalaba ibiray adiga, mudeec inuu noqdo oo warka kaa diidan. Kow, marka Ilaahay u bari ilmahaas. Tan labaad, cunugii markaad wax ku aragtid khalada, la fariiso. Markaad la fariisinaysidna, levelka aad kula hadlayso yuusan ka sarraynin levelkiisa. Hadduu macnaa aad adiga ka dheer tahay, u fariiso oo indhaha indhaha intaad u saarta tiraa, "Hooyow, maxaa kugu dhacay?" Oo meel gooniya la tag. Ilmaha fadeexaynin. Annaga waxa waa ilmihii embarrassment ku samaynaa. Heblo maanta wuxuu sameeye ma aragta? Habar yar hebloy, bal kaale ila arag. Oday hebelow, kaale ila arag. Ilmihii wuxuu ka sii qaadayaa canaad iyo madax adayg. Dilkana kumaba sii jiraba, wataan ka hadalnay. La fadhiiso, la hadal, sidii qof weyn ula hadal. War saan iyo saan iyo saan ayaa khalad ah, waxaana waa khalad, adigana waa ku jeclahay, aniga maha inaa adiga ku necbahay, laakiin acmaashaada ama ficilka kaa dhacaaya ayaa xuno, saas ficilkaasaa necbanaya, kaas naga reeb. Oo jeceyl tus oo naxariis tus. Inuu isbedelaha ilmihii ay u badan tahay biraxmat illaah, raxmadda Ilaahay magangal. Ilmaha annagaa dayacnay. Waxaan ka fikirnaa mostly Soomaali haddaan nahay badankeenna, see calooshooda u buuxinaa. Frinjeerkii waa buuxaa, cunto fiicanaa la karinaaya, kanaa la siinaya, kanaa la siinaya. Ilmihiisa nadaam ma laha, nadaam hurdo ma laha, nadaam cunto ma laha, nadaam daraaso ma laha. Waxaa u qabanaysaa tutor. Macallinkii tutorka waxaad kula bilamaysaa, waxaad leedahay, "War ciyoolha iga seexda, homework adiga u samee." Taas waa qalad. Ilmihii responsibility saar, wakti u samee, wakti samee oo gurigii uu leeyahay meeting laga wada hadlo wixii arrin ah, ama maalin ha ahaato, ama isbuuci mar ha ahaato, ama maalintii hal sac ha ahaato, in la wada fadhiisto. Oo waayo waxaad rabtaa inaad soo saarto jiil berri aad ku faanto, ilmo aad berri ku faanto Ilaahay hortiisa markaad tagto, adduunyadana aad ku faanto, oo qiimo yeesha oo mujtamacan bedela. Hal cunug hadduu hagaago, inta kalena ay ku dabadayadaan, faa'iiday ku tahay adiga. Ilmahana ha kala xigsanin carruurtaada. Kanaa soo ooynaaya, kan kalaa ooynaaya, ilmihii isku darajo ma ahan. Midaa caqli badan, midaa Ilaahay firfircooni gaar a siiyey, midba Ilaahay waxbuu ku manaystay. Mid walbaba wuxuu ku fiican yahaa fiiri, ee adigii marka dhiiri geli. Ee laakiin haddaa maanta o dhan damiin yahow, wax ma garta yahow, walaalkaa arag ama walaashaa arag, aad maanta oo dhan ku hayso, kii kalena cadaawo u qaadayaa, gurigana fidno ka dhammaan mayso.